Waxaa qadka si toos ugu jira xiriiryaha guud hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Munyi Shamcuud Food Cade, oo ku sugan dalka Mareykanka, gaar ahaan Atlanta, Georgia. Xaaji Munyi Shamcuud, waan kusoo dhaweynaya adigoo mahadsan, welcome.
Waan ku dhowayahay Som TV, waan ku dhowayahay, ma garad?
Aada u weyn. Xaaladaada sooma okay mano?
Yes.
Ugu horeyn waxaa noogu bixisaa, Xaaji Munyi Shamcuun, xaaladda iminka guud ee Somali Community Foundation ay ka taagan tahay.
Wallahi runtii anigoo ku hadlayo magaca ee hay-adda Somali Community Foundation, ahna xiriiryaha guud hay-adda Somali Community Foundation, ahna la taliyaha wakiilka, ahna siyaayaha afhayeenka guud hay-adda Somali Community Foundation, haddaan ka warbixiyo hay-adda Somali Community Foundation horumarkeedii, wax badan ayaa maartan horumar samaysay, wax badanna waa noo dhimayaa, ma garad?
Aada u weyn, waa hagaag. Marka waxaa fooda noogu soo haysay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Marka ka ahaan ee Somali Community Foundation, ma jiraa qorsho aada idin diyaarsan ee soo dhaweynta bisha barakeysan?
Ha.
Waan gartay. Marka qorshihiin muxuu yahay?
Qorshaheena wuxuu yahay in oo maartan oo sida horeba loogu bartay hay-adda Somali Community Foundation muddo 3 sano ayaa maraysaa waxqabadkeeda ku daahsan Soomaaliya oo maartan any state wakiilo u wada joogaan. Sidaa daraaddeed sanad kastana waxaa laga filanayaa in masaakiinta afurintooda caawiso, qoysaska ugu badnaa oo maartan had iyo jeer qoysaska aan siin doono ama siin jirnay ee hore usii kaceen oo kor usii kaceen ilaa iyo boqolaal qoys sii marayaan, ma garad?
Aada u weyn. Marka gobolada aada deeq gaarsiinaysiin waa intee? Ma Baraawe kaligeeda mise gobolada oo dhan ee Soomaaliya?
Somali Community Foundation gobol, hal gobol iyo hal degmo ma ahan.
Aada u weyn.
Waxay ku daadsan tahay, ku baahsan tahay ilaa iyo Sanaag Bari, ilaa iyo maaratan Baydhabo, Berdaale, Afgooye, Muqdisho, Marka, Baraawe, Jubbaland, Kismaayo, Jowhar, intaas oo ayaa wakiilo noo joogaan, ma garad?
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Marka idinka meeqo xubnood ay ka koobantihiin?
Annaga hadda madaxdeyna sare ilaa iyo oo 10 inka badan ayaan ku nahay golaha saldhigooda uu yahay fadhigoodii maartan stateka la yiraahdo Atlanta, Georgia ee dalka Maraykanka, branch office meeshaas ayaa noogu furan. Local office ama branch office ugu weyna martan oo Second Africa waxaa ka furan yahay Baraawe, ma garad?
Aada u weyn. Marka xarumayaal badan aa haysatiin, inkastoo magaalo walbo wakiil u xilsaaran yahay.
Hadda su-aashaas inta oo aan u galin, waxaa maaratan oo aan ku caddaynaya halkan, sanadkan hadda aan taaganahay ee bisha Ramadaan waxaynu ku talagalnay inaan gaarsiino boqolaal oo qoys, weliba oo maaratan wakiilka u dambeeyo hadda mar dhow aan ku dhawaaqnay oo martan markaan fiirinay baahida oo halkaas ka jirto waa Gaalkacyo ee qeybta barakacyaasha. Marka waxa raashinka aan gaarsiin doono oo martan aan rabno inaan gaarsiino laga soo bilaabo Jubbaland, Baraawe, Baydhabo, Marko, Afgooye, Muqdisho iyo Sanaag Bari iyo Gaalkacyo barakacyaasha, intaasoo ayaa budgetkeena uu yahay inaan raashin aan gaarsiino afraad haddii Ilaahay nacam ma garan?
Insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Hadda waxaa fooda bilahan lasoo socdo fooda ay nagu soo hayeen waa xil roobad ah. Ma diyaarisan dadka barakayaasha ee Soomaaliya ku nool ay sida ay hooga u dhisaan, maadaama uu roob xoogan oo food nagu soo hayo?
Haa, qorshahayna waxay tahay sanadkiiba dadka barakacayaasha oo buushasha ay oo ku jiraan ee Baraawe, last year waxaan u qaybinay bacooyin badan ayaan u qaybinay. Qorshahayna wuxuu yahay, codsiyo badan ayaan dirsanay in oo dadkaas oo idil barakacayaashaas oo maaragtay oo buushashka oo u badan oo Baraawe ay ku daadsan yihiin ee banaanada dhan inaan oo guryo aan u dhisno. Hay'ado badan ayaan codsiyan u dirsanay, laakiin intii hay'adahaas aan wax uga helayno kumeel gaar waxaan samayn doonaa oo sida last year oo kale inaan bacooyin oo aan u gadno dadkaas oo sida roobka ay uga badbaadi lahaayeen. Taasina waxaynu marka u diri doonaa guddigeynu oo ugu horeeyay wakiilka guud Africa Somalia Community Foundation, Sheekh Maxamed Kuulow Sayid oo Baraawe ku sugan. Isla markaasna waxay ku samayn doonaan inay tirkoob ku sameeyaan dadkaas u liita oo aad aad u baahan oo ina oo bacooyinka oo marta lala gaaro. Tiradoodii markay noo soo gudbiyaan, markaas unbaa maaragtay oo annaga qorshahooda geli doonaa. Laakiinse waxaynu diyaar u nahay inaan dadkaas oo marta roobkaas aan ka badbaado.